Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay biyaha webi.
Aynu ku bilownay ee warbixinteenna waxaynu ku soo qaadan doonaa, isla markaasina aynu ku jaleeci doonaa ardayda dugsiyada sare ee dalkaasi Shiinaha ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhinacii waxbarashada ay dib ugu laabteen, isla markaasina waxbarashadii halkeygii kasii amba qaadayaan. Waxaanay wararka isa soo taraya ay tilmaamayaan in ardaydaasi oo in muddo ah fasaxyo kala duwaneed uga maqnayd kadib markii caalamka uu ka dilaacay xanuunkaasi saameynta xooggan ku yeeshay, islamarkaasina xanuunkaasi oo ka dilaacay caasimadda dalkaasi Shiinaha, ayaa haddana waxaa isu soo taraya in markaasi caalamku uu ka bogsanaya xanuunkaasi, inkasta oo iskuuladii kala duwanaa ee dalkaasi Shiinaha ee iskuullada sarsare in dib loo furay, iyadoo ardayda kala duwan ay hamuum dheeraada u qabaan dhinaca waxbarashada, islamarkaasina dadaallo horra ku bilaabay. Ardaydaasi ayaa waxay ka warbixinayaan sida markaasi ay ugu heelan yihiin oo ay ugu faraxsan yihiin inay dib ugu soo noqdaan waxbarashadii dugsiga sare, islamarkaasina sii amba qaadaan. Si kastaba ha ahaatee, ardaydaasi oo goobo kala duwan ka yimaada ayaa markay iskuulka soo gelayaan waxaa lagu baadhaa qalabka lagaga hortegayo xanuunkaasi markaasi caalamka saameynta xooggan ku yeeshay. Balse iminka qalabkaasi lagu baadhayaa badi waxa uu tilmaamayaa in ardaydu ay ka badbaadeen oo markaasi ay caafimaad qabaan. Dhinaca waxbarashada sare ayaa waxay ardaydaasi in muddo ah hamuum soo qabeen, taasi oo ay dowladdu ugu dhawaaqday inay iskuulladu fasax u yihiin si ay markaasi waxbarashadoodii dib ugu bilaabaan. Waana markii u horreysay markaasi iskuullada ay ku soo laabtaan ardayda dalkaasi Shiinaha, iyagoo markaasi ku baraarugay dhinacii horumarka dhinaca waxbarashada iyo sidii markaasi laababka kala duwan ee dugsiyadaasi sare ay usii gudageli doonaan. Arrintu si kastaba ha ahaatee, waxbarashadaasi ay ardaydu ku soo laabatay ayaa riyaaq iyo raynrayn iyo farxadba u ah ardayda dugsigaasi sare, iyadoo oo lagu soo waramaya in noloshii dalkaasi ee adeegyada dhinaca arrimaha bulshada ay sideedii kusoo noqotay, iyadoo suuqyadaasi kala duwan ee Shiinaha markaasi noloshu caadiba ay tahay. Dhinaca warbixintan waxaa idinla wadaagay isla markaana halkan kasoo jeedinayay aniga oo ah Master Ayuubi. Akhyaaray, intayna warbixintaa warbixin lamid ah aynu ku kulmi doonno, sidaas iyo isma dhaafno.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.